Bahal intaa leegoo geed oo dhuro la yidhaahaa jira, dhure.
Ama qude.
Qude, qudiya dhuro, nin walba suu yaqaanaba. Faldhaamaa jiray. Faldhaamadaa mid ay caruurtii iyo wixii ku cunaan oo mid gees jaban iyo mid daba jaban iyo kuwo gaar loo xareeyo oo xilka la iskaga kiciyo.
Weye halkay waanka marka runtii waa dhaqan cajiib ah. Hadda aan soo qaadana tusaale, waxaan ku qoslay faldhaan gees jaban ama mid daba jaban. Faldhaankaa dabada jaban iyo faldhaankaa geeska jaban. Caawa tusaale, reerkii marti baa timid, rag xil abaa yimid oo maaragtay yarad wada ama yaysan yaradba wadana, laakiin reerkan xilka ah yaa yimid oo halkaa dambe loo goglay. Xedhadii weyneyd baa lasoo bixiyey haddaan ka sheekeynaynay. Raashinkii iyo alaabtii la siinayaa loogu diyaariyey. Faldhaan daba jaban hadduu u raaco, say ahaan jirta?
Waxay ahaan jirtay ceeb, gabayaa kugu qabanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ugu magac daray "Dhaqankii laga tegey maxaa laga dhaxlay?" Barnaamijka waxaa marti iigu ah oo inoo soo jeedin doona ama inoo falanqeyn doona ama aan ka wareysan doonaa Abwaan Cabdiraxmaan Dhicis oo dabcan dhinacayga midig fadhiya. Horey waxaad usoo daawateen barnaamij aan kaga sheekeyneynay dhaqankii Soomaalida ee asalka ay u lahayd Soomaalidu iyo weliba sida uu usii dabargo-ayo, maaragtay uu qurbaha u galay, isla markaasina ay kaalintiisii uga sii baxayso Soomaalida dhexdeeda. Barnaamijkaasi oo dabcan runtii uu abwaanku kaga sheekeeyey dhaqankii hore Soomaalida, qaabkii uu u ahaan jiray ama uu u wanaagsanaa, iyo haatan oo aan joogno 2019 meesha uu marayo oo dad badan ay rumaysan yihiin in ay minjo yari kasii wasus leeyihiin. Waayahay, abwaanka ayaan weydiin doonaa bal dhaqanka haddii laga tego oo maaragtay sida maantaba muuqata dhaqankii Soomaalida ee la yaqaanay ee asalka u lahayd ee reer guuraanimada iyo maaragtay falsafadii quruxda badnayd ee Soomaalidu kusoo noolaan jirtay aada moodo in laga sii tegayo ama laga sii maaragtay guurayo ama uu sii cirib tirmayo. Haddii ay dhacdo in dhaqankaasi laga tago, dhibaatada laga dhexli karo. Soo dhawaabaan.
Waa dhowahay weriye.
Waayahay, dhaqankii laga tegey maxaa laga dhexlay? Maxaa laga dhexli karaa dhaqanka haddii laga tago?
Dhib baa laga dhexli karaa.
Ko.
Dhaqankii laga tegay maxaa laga dhaxlay? Dhaqankii haddii la isweydiiyo, dhib baa laga dhaxlay.
Ko.
System u noolaanshaha ama nidaamka nolosha oo dhan buuna saameeyey. Maanta waxaan jeclahay inaan faahfaahiyo dhaqanka laga tegey. Maxaa dhaqan ahaa? Waan ka soo hadalnay, kala duwanaan baan kasoo hadalnay, different baan kasoo hadalnay. Marka maxaa dhaqan ahaa markay noqoto min ayu jaanib oo nolosha ku saabsan yuu saameynaya?
Yuu saameyn ku lahaa.
Haa. Maanta marka waxaan door bidayaa, maalin dhaweyd baa qofka horta hadduu wax dhegdhegeeyo, wax indha indheeyo, dhib baa laftiisa ugu sugan.
Haddii waa meelaha dhigadhigay.
Haa, dhib baa laftiisa ugu sugan.
Waa saas.
Adduunyada maanta waxay ku
Sababtaa mar walba wuxuusan jeclaysanin ba arkaya.
Wuxuusa jeclaysanin buu arkayaa. Haddii maanta taydan aan usoo noqdo, nin baa maalin dhaweyto baan kulan yeelanay. Ninkun dhakhtar buu ahaa. Dhakhtarkuna dee marka koowaad cudur buu daweeyaa, laakiin wuxuu ka hadli karaa cudurku wuxuu ku imanayo.
Taasuu sheegaya. sabab waxa Sababi kara.
Taasuu sheegaya. Waxa sababi kara. Marka wuxuu i dhaxalsiiyey ama igaga tegey 10 shay oo dhaqankii laga tegay kamid a oo 10 kaba caafimaad darro laga dhaxlay.
Yuu ka sheekeeyey.
Yuu ka sheekay.
Isagu marka uu ka sheekeynayo, marka miyuu u fahansan yahay waxaan dhaqan laga tegay inuu yahay, mise wuxuu u fahansan yahay uun wax jiro oo maaragtay cudurrada sababa?
Markaas saasuu isagu u fahansanaa, wax cudurrada sababo unbuu u fahansanaa. Laakiin hal abuurka iyo odhaahda iyo su-aalaha iyo weydiinta anigaa barnaamijka aasaas u ahaayo, waxaan ku dhakhtarow, cilmi baad baratay, adduunkanaad wax ka baratay, ruux nool baad daweysaa, ku dhintay baad sababta u dhintay, Ilaahay baa waqti cimrigiisa dhammaaday oo waqtigiisa dhammaaday aad sababtii fahmi kartaa. Bal waxaan wax kaa weydiino, cuduradan socda maxaa U sababa?
U sababa? Waxa ugu badan.
Waxa ugu badan. Wuxuu inta badan 90% iigu saleeyey dhaqankii laga tegay inay sabab u tahay. Halkaasaan kala soo dhex baxay.
Markaasay igu dhalisay marka dhaqankii laga tegay dhibka laga dhaxlay inaan bulshada la wadaagaan uguna.
Waayahay, maxaa marka muxuu kuu sheegay oo sababaha waxyaabaha laga tegey ee dhibaatada keentay aada nooga sheegi kartaa?
Dhaqanku horta marba heer buu ahaa. Heer baa jirta kabaha aynu ka samaysan jirnay xoolaha. Haddana weli Kabaha saantooda.
Kabaha saantooda.
Kor iyo hoos.
Xoolaha saantooda.
Xoolaha saantooda. Xoolaha saantooda kabaan waxaan ka samaysan jirnay Kabo.
kabo.
Waxaa laga samaysan jiro sheeko igu ah dhar, gogolna waaban soo gaadhay.
Gogol baad soo gaadhay, dharra waa lagu sheegay.
Dhar waa la ii sheegay. Waana arkay oo East Africadan dhinacyadan galbeed markaan aaday, qooman waxaan qabay aan u tegay dharkii maqaarka ahaa qaba oo dharkii haragga ahaa sidii u dheefsanayo. Innaga laakiin dhaqankeena Soomaaliyeed, len maanta ujeedadeenu waa dhaqan Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaalida wey. In dhar loo ahaayo dhar loo xidhan jiray baa maaragtay. Anu marka waxaan soo gaadhay isagoo laga dhigto kabo, weel, jiif, saddexdaa darajo toos baan usoo gaaray. Weel baa laga dhigan jiray oo neefka adhigaa inta laga siibo maqaarka haragga laga siibo oon la jeexin sida calool jeex hadda lagu sameeyo. Yaa waxaan soo gaadhay sibraar wax la yidhaahdo oo inta la aslo geed lagu aslo, caanaha iyo biyaha iyo malabka lagu shubto.
Qaabkee ahaan jiray marka waxaasi, qaab noocee u yaal?
Neefka adhigaa waa meeshan tartarkaa laga jeexi, waa la siibi.
Waa sida qarbadkii oo kale.
Qarbadkii oo kale wey. Waxaan xusuustaa noloshayda shay ka biyo qaboobaa sibraarka.
Ma jiro.
Innagoo caruura marka inta laga fujiyo geed baa lagu xiri jiray, geedkaana geed sii celiyaa lagu xiri jiro. Waxaba wax meel laga keenay ama warshadii samaysay kudi wax ruuxani ninkani uu gacanta ku sameeye wey. Neefkan arigu la bixi meeshan luqunta iyo meeshan lugaha iyo wuxuu ku xidhi.
Marka ma sida qarbadkaa loo samey mise sida haamihii oo kale loo samey?
Looma sameyn sida qarbadkaa loo sameyn. Maqaarka maarata dhogorta haragga dhogorta si la yaqaan baa looga saari, asal baa haddana la waxayni, wuxuu noqonayaa shay jilicsan oo Idiin buu noqonayaa, funaanadaada ka jilicsan oo qarbad walba ama sibraar baa la dhihi jiray.
idiin buu noqonaya.
Sibraar walba intuu qaado waa la yaqaanaa, sibraar yar, sibraar weyn, inta dhiil ee caane u qaado, inta galaas caane u qaado, inta malabe u qaado waa la yaqaanaa. Marka waxaan u soo gaadhay caanaha iyo biyaha marka lagu shubo, soo hadda lama yidhaaho shaygan wuu kulul yahay inoo geliya barafka, fridgeka inoo maaragtay faranjideerka inoo geliya. Maa jirin waxaas. Kaasaa lagu shubayaa sibraarka, geed yar baa saa loo surayaa, dabayshaasaa wuxuu noqonayaa ilkaha kaa daadanaya, qabow qabow buu noqonayaa. Wax effectia oo uu lahaana ma ay jirin. Kabahani la qabaay wax effect oo ay leeyihiin Side effect ma jiro.
Wax side effect ama lahayn. Waa good.
Suunka maaska ah bedelka hadda midkan caagaa ninku dhexda uu xanuujinaya wixigii ama suunka maaskii wuxuu ahaa wax maaragtay, wax wuxuu ahaa isna caafimaad socdu ahaa.
Iyo barandhadii.
Kasoo gudub, ilmahaa la xambaari jiray oo ilmaha lagu xambaari jiray oo ilmahan hadda balaaya baaska haysta ee inta la goglo oo loo goglo wax la yidhaaho plastic oo lagu xidho bac maaragtay gaala samayso la garanaynin.
Ilmihii nuugaya jirkiisa.
Ilmihiibuu jirkiisu googo-ayaa, khalaas. Kani marka waxaa lagu seexin jiray dhabsaar, maad maqashay? Dhabsaar waxaasoo dhan marka caafimaad bay ahaayeen. Kasoo gudub markaan Dhabsaar iyo dherab iyo kabsabeed iyo suun iyo sibraar intaaba anaa waxaan ka soo gaadhay iyadoo xoolihii maaragtay iyo Xoolaha saanta laga samayn iyo
marka dhabsaarka iyo dherabtii iyo isku mid baa. Xoolaha saantooda laga samaysan. Gaar ahaan adhigaan malay in aad looga samayn jiray.
Adhi iyo looba laga samayn jiray iyo geelaba.
Geelna wuu noqonayay.
Wuu noqonayay. Intaba Lagama dhigi karo, maya, adhigan ba sibraar laga dhigi jiray.
Laakiin geela sibraar lagama dhigi karo. Sibraarku adhigu ahaa.
Adhigu ahaa. Laakiin saanta kabtan saanta ah iyo suunka.
Geela Saan jarcaa laga samayn jiray.
Geela waxaa laga samayn jiray, hadda dadkan koonfureed baa aad u isticmaalee, bargogol bay yidhaahaan oo jarcadii inagu loodaan ka dhigan jirnay noociisa ka dhabataan oo dhinaca dadkan koonfureed baa isticmaala. Bargogol bay yidhahaan, afkooda ku yidhahaan. Marka xoolihii markii dheefta ay lahaayeen wax insecticide oy la iman jireen Ma jirin.
Ma jirin.
Ka gudub, maxaa lagu dhaqanayaa? Waxaa lagu dhaqanayaa ama la isticmaalayaa, lagu dhaqanayaa adoo afkii koonfureed baa xaday. Maxaa la isticmaalayaa aqalkii kale? Haantii oo dhowr dhowr saddex afar type leh nooc maaragtay, haan biyood iyo haan canood, haan aan la qaadi karin oo caano halkaas oo sidii ninkii markii awrta la rarayo oo geedigan geel la rarayoon caanaha lagu shubo oon iyadu dhabarsaar iyo qaadis iyo waxbiyi toona aan lahayn.
Macnaha way weyn tahay.
Weyn tahay, caanaha xoolaha lagu shubaa. Dhiil baa jiri marka, dhiil iyo dhiil baa kala jiri.
Dheel iyo dheel.
Haa.
Intaa markaan xagga caanaha u isticmaalo, biyihiina dhiil baa jirto, dhiil biyood baa jirta. Intaa markaan saa u isticmaalo, raashin baa soo hadhay.
Haantii gadowga lahaan jirta.
Haantii gadowga lahayd, saabka ay haweenku intay sameeyaan ay maaragtay ay yar iyo weyn ba ay saamada, iyadoona mid sidoole ayaa jirtay oo gobolada qaarkood sidooley baa jirta oo galoon baa la yidhahdaa. Qaybtaana qaybtii caanahay ahayd oo caanahaynu ku shuban jiray. Kasoo gudub, waxaa haddana aan isticmaali jiray weelka raashinka. Raashin sooma jiro oo cunto lama cuno, raashin lama waxeeyo. Waxaa wuxuu ahaa xoolihii iyo cabitaankoodii iyo wixii maaragtay. Waxaan soo iloobay oo aan kusoo biloobay qaybta haragga. Qun baa la samayn jiray.
Qumbe waa waxaan raadinayo, bahalkii afka la isdhaafin jiray.
Qumba Geesood le saas bahal geesuu saa u lahaayoo subagaa lagu hayn jiray.
Aad iyo aad.
Mid yar iyo mid weyn buu lahaa.
Aad iyo aad. Sax.
Qumba geesood le.
Afka marka geedaha laga xidhi jiray.
Afkan geedahan waa nidaamka afkan uu wax ila wixii waa harag soo maha. Anuu arki jiray hooyaday oo samaynaysa. Waxaa marka la samaynayo neefka laga soo bixiya haragga, si ay iyagu yaqaanaan bay u gooyaan. Afkii baa laisku soo laabi. Geedaha aad aragtaa la tikraarin waa afar geed oo saa isu dhaafay. Afartaa geed waxaa muhiima inay asteeyaan afkii. Ciid baa marka Yaa waxaa lagu wareejin jiray nidaam la yaqaan baa loo toli jiray oo xadhig maaragtay ka haragga qayb kamid a yaa intii la jeexaa lagu saa loo sameyn.
Afartaa geedba marka xadhka lagu wareejinayo. Aad iyo aad. Xasuus baan ku garanaya waxaas.
Qumba geesoodka taakaan soo dhaafay. Markaan ka gudubno qaybtii xidhashada iyo qaybtii caanaha ama subaga, haddana waxaa jirtay qayb kaleoo gurigu leeyahay oo waxa la yidhahdo raashinka. Dheri baa la jira, waxa la yidhahdo sufreed cad iyo hebel iyo ka waxaa ma jirin. Dheri baa jiro, dheri carooy baa jiri.
Baal carrada laga sameeyo.
Carrada laga sameeyo oo nagnagiganaa jiri.
Sida idanka u samaysa.
Sida u samaysan ashuunkaa hadda ku dhow, ashuunkan qolooyinka ree webiga, ashuunkaasa hadda ku dhow. Intaba markii dherigaa la waxay waxaa jiri jiray haddana geedkii inta la qoro in la yidhaaho xeedho, bahal sida shafka geel oo dhan u samay, sakaar geel baa la dhihi jiray oo yar iyo weyn bay kala leedahay oo 20 nin bahal ay ku Teeda waa weyn oo kale 20 nin baa la rabaa.
Teeda waaweyn oo kale. Reerka Markay qaraabadu timaado ee yarka loo keeno.
Marka Marar baa lasoo bixiyaa, taa marar baa lasoo bixiyaa. Kasoo gudub.
Iyada xilli kooban baa lasoo bixiyaa taas.
Xilli kooban baa lasoo bixiyaa. Waa xilliga ducooyinku jiraan ee hawluhu jiraan ama Martidu jirta ama xil ku yimaado, xil baa la dhihi jiray.
Ama martidu joogto.
Xil markuu yimaadaa lasoo bixiyaa. Waxaa kaloo jiray marka maxaa lagu cuni dheri, maxaa dherigan kulul ee godka ahee afka yar maxaa lagu soo guri? Bahal intaa leegoo geed oo dhuro la yidhaaha jira, dhure.
Ama qudi.
Qude, qudiya dhuro, nin walba suu yaqaanaba. Faldhaamaa jiray. Faldhaamadaa mid ay caruurtii iyo wixii ku cunaan oo mid gees jaban iyo mid daba jaban iyo kuwo gaar loo xareeyo oo xilka la iskaga kiciyo.
Weye halkay waa ka marka runtii waa dhaqan cajiib ah. Hadda aan soo qaadana tusaale, waxaan ku qoslay faldhaan gees jaban ama mid daba jaban. Faldhaankaa dabada jaban iyo faldhaankaa geeska jaban. Caawa tusaale reerkii marti baa timid, rag xil abaa yimid oo maaragtay yarad wada ama yaysan yaradba wadana, laakiin reerkan xilka ah yaa yimid oo halkaa dambe loo goglay. Xeradii weyneyd baa lasoo bixiyey haddaan ka sheekeynaynay. Raashinkii iyo alaabtii la siinayaa loogu diyaariyey. Faldhaan daba jaban hadduu u raaco say ahaan jirta?
Waxay ahaan jirtay ceeb. Gabayaa kugu qabanaya, gabayaa kugu qabanaya oo faldhaan gees jaban iyo faldhaan daba jaban caruurta iyo haweenka iyo meelaha unbaa maarata kuwaasaa maarata loo dayn jiray, laakiin kan gaarkii sanadkiiba mar ay timaado un qoladan maarata Xeradaas la socdaa.
Xeradaas isagu la socdaa. Aad ba waasadiya halka siwa sa.
Marka intaa markay sidaa tahay, aqalkan la harsanayay ama dhaxanta lagaga jiray ama maxaan ku dhahdaay roobka lagaga jiray, isna wuxuu ahaa dabeeci buu ahaayo, wax dhirtani ka baxay oo ay gabdhahani hagaajiyeen yuu ahaa. Gogasha lafteeda lagu seexanayaa gogol.
Dhul bay ahayd.
Dhul waxaa dhul bay ahayd oo
Baashi dhulbada ayada la
harar la sameeyey. Waxaan sii xusuustaa weligii gogoshani way sii udgi jirtay, najac dabeeci sidii Alla ku sameeyey cawskii ahaa bay usii udgi jirtay. Marka caws nugeyl mid laga sameeyaa jiro oo un dadadkan soka loo dhigo, laakiin ninkan odaygaa iyo wixii xil ah, reerkan markay xil yimaado wafdi Waxa ugu dambeeya la isticmaalo waxay alaabta si cajiiba loo samayn jiro oo barabare iyo guduud buu lahaayoo nooc gaar u ahaa.
Waxa ugu dambeeya la isticmaalo. Haweenkana qaar unbaa samayn yaqaan.
Way isugu faani jireenba, hararkii heblaha la doonaa la dhihi jiray.
Waa la ogaan jiray, isaga hadda hoosta iskaga jira ma ahayn.
Aad iyo aad.
Marka maxaa bedelay? Haddii la bedelay oo la bedelay, maxaa laga dhaxlay? Waxaa bedelay hararkii derin caag ah, caag ahoo gebigeedaba meeshan oo kulul markii lagu dhigo kulaylkii way gudbin, jidhkaagiina way ku dhegi, jidhkiina maxaa raaci? Qayb caafimaad darro ah.
Kashkaashkiina waxaa bedelay joodari.
Joodari balastic ah.
Waa garta.
Faldhaankii maxaa bedelay? Qaada bir oo qawleynayso hadday doonto dhinac ka mirartay. Dherigii maxaa bedelay? Sufreed qaylinaysa.
Dhurihiina waxaa bedelay?
Dhurihii maxaa bedelay? Adow isu Malaas.
Malaas.
Wixii oo dhan markii la waxay magaciisa, waxaa jira marka cudurro fara badan oo aan jiri jirin oo la aqoonin oo hadda cusub. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a kansar baa ka mid a, dhiigkar baa ka mid a, sokor baa ka mid a, cholesterol baa ka mid a. Intaba maynaan aqoonin, intaba maynaan aqoonin. Say ku yimaadeen markay noqoto intaa cudurrada ku yimaadeen, inta waxay ku yimaadeen dhaqankan bedelmay bay ku yimaadeen. Sida xaqiiqada dhaqankan bedelmay ayay ku yimaadeen.
Iyo waxaan la isticmaalay.
iyo waxaan La isticmaalay lagu bedelay. Barnaamijkan maxaan ku rahaaye aan kuu sheegaya ee ah maxaan ku rahaaye Caafimaadka.
Caafimaadka.
Halkaasaa ninkaa wadaagna oo nidhi maxaa annaga na ag yaalloo ka dhaxli karaa? Wuxuu ii sheegay tubaakada kow, weliba middan daanka la gelinayo isagu sii yidhi markii Daanka la gelinayo wuu isa sii raaciyey oo markii dambe wuxuu yidhi wayba maaragtay tubaakadaasi cudurkan la yidhaahaa kansarka 11 cudur oo 11 sababood oo uu ku yimaaday lambar one ka tahay buuri.
La gelinayo. Aad iyo
Waa kow caagga aan isticmaalay balastiga ah, gaar ahaan marka isagu farta wuxuu iigu sii fiiqay balastig wax kulul lagu shubay, muddaa loogu talagalay waxan in la isticmaalo, furo tuur buu ahaa, innagiina weel baan ka dhiganay.
Isaguna one time use bu.
One time use buu ahaa, bal e waan ka daray oo wax kulul baan ku shubnay oo dhalinyarada maanta qayilaysa ama baabuurta wadda ama meelaha gaarkaa ku qayilaysa, caagadan qajajaclayda ahe ee biyaha lagu cabo, clean waterga lagu cabo oo la tuuray oo qorax ku dhacday yuu soo qaataayo, markaasuu isna shaah kulul ku shubaa. Wixii waa weel, waa sax, waa weel nadiifa, chemical baa laga sameeyey, yaa lagu yaa baanda chemical ah kamid ah samaynteeda.
Caagan.
Caagan ama waxaa ku jiraba biyaha ku jira, biyahan ku jiraba. Chemicalkii markii ay noqoto inuu caagadii oo lafteedaba dhacsan yaa shaah kulul lagu shubay.
Waaye.
Wixii bay markaa Isla kulaato, waxbay kicinaysaa.
isla kululaatay.
Kansarkii halkaas uu ka yimid buuri. Soo maad garan? Wuxuu kaloo ii cabiray saliidan saliid caddayda la yidhaaho, iyadoo sideedaba aan fiicnayn oo dowladahan Africa, gaar ahaan qeybtan Soomaalida, dowlad la-aanta waxa loo soo safriya ay uu wakiil la-aan yahay. Wasaaradda caafimaadka jira sooma caalamka, wasaaradda caafimaadka marka wasaaradda caafimaad ma lihin, waa lasoo safriyey, waa la gatay. Haddana meesha usii khatar badan ay gashay, waxbaa lagu shiilay, hambaa soo hadhay. Wixii lagu shiilay hambadii soo hadhay baa la kaydiyey, mar labaad baa la isticmaalay, iyadana waa xubnaha keenuu yidhi kansarka, cudur kansarkaa daba joognaa.
Aada iyo aad.
Hilibka kaydsan ee hilib badeedka sidoo kale oo kalluunka oo kale koobooyinka lagu sameeyey, iyagana maado chemical oo urka ka celisaa loo lagu sameeyey, iyadana tii waa xubin iyadana kamida buuri. Aad ma ii fahanti?
Aada iyo aad.
Waxyaabaha qudaarta ah ee sharaabka ah, gaar ahaan sharaabka ah ama gaar ahaan sharaabka aan dhehe cabitaanka ee gaar ahaan qudaarta ah, iyagana maadaama hadday 24 shac shiidnaadaan oo ay meeshii ku jiraan oo ay shiidnaadaan, shiididaana ay uri lahaayeen. Ilaa hadda haddaan iyadoo saafiya shiidno oon meel dhigno ay uri soo maa? Wax urkii ka celinaya haddana ku jira, wixiina haddana waktigiisi hadduu dhaafay ama uu si xun loo isticmaalay ama meel xun oo qorax kulayl iyo wax ku dhacay, iyadana semberi kiimikoodii qabowga urka ka celinaysay baa waxay keentay iyadana effect sababa, maxaa la yidhaahaa, effect sababa dhibaatada Kansarka sababa.
Dhibaatada. Kansarka.
Waxaa kaloon ka xasuustaa barnaamijkii wuu dheeraaye, bahalkan la yidhaaho brushka, teeth brush. Soo lama yidhaaho?
Ah, kan ilkaha lagu cadayo.
Lagu cadayo, gaar ahaan qoomkan aan siin yidhaahna Colgate. Afrikaanku damaanadiisu waa iska sii iyadana waa meesha uu igu daro, wuxuu yidhi way keentaayo dhaacaanka.
Yay raacaysaa.
Dhaacaanka, kansarka dhaacaanka raacay keentaa buu yidhi. Intaa midba meel ba iigu sababeeyo: kansarka mindhicirada ku dhaca, kansarka dhiigga ku dhaca, ka hilibka ku dhaca, ka korka ku dhaca, waxaasoo dhan. Kan maqaarka ku dhaca waxyaabuu iigu sii sababeeyey war muxuu ahaa? Gogosha sida ilmaha balastiga kaadida haweenku ay nadaafadda ka doonayaan ee Xafaayadda ma aha, mid baaba loo goglaaba gogosha la saaraa oo kaadidan ayna hoos u dhicin.
Xafaayadda. Inaysan gogasha gaadhin.
Inayna gogosha gaadhin oo mitir baaba waaba la gooyaa haweenku waxbay u gooyaa in ilmihii Sida dhabsaarkii oo kale, waa dhabsaarkii iyo idiintii nadiifta ahayd ee Dhabsaarka bedelay wey.
Marka waa sida dhabsaarkii oo kale. Kii dhabsaarka bedelay wey.
Intan oo dhan marka maxay bedeleen? Saliiddu subagii bay bedeshay. Dhabsaarku wuxuu bedelay bahalkan balastiga ayaa bedelay. Bahalkan ilka teeth brush muxuu bedelay? Cadaygii nadiiftaa buu bedelay.
Cadaygii buu bedelay.
Soo wad, soo wad, soo wad, soo wad.
Shayba shay buu bedelay.
Shayba shay buu bedelay, shayba shay buu bedelay. Marka 10 shay oon ku xasuusto qodobada.
Marka intaas oo shayna waxay ka mid ahaayeen dhaqankii Soomaalida.
Dhaqankan bedelmaya laga tegey, dhaqankan bedelmaya laga tegey. Shayga anu aan aada usii xasuustay ee qaaliga aan hubo in cuquba laga dhaxlay baa waxay ahayd masagada baashi la dhihi jiray ee kasoo bixi jirtay deegaankeena. Waxaan garanayaa nin baa jabaya, ruux baa jabaya, ruux bay laftiisu jabaysaa. Subag xoolaha.
Macnaha waa Lug buu ama ka jabaya ama gacan buu ka jabaya.
Ama gacan buu ka jabaya, laf buu ka jabaya. Waa la dhisayaa. Muddo la yaqaan baa waxaa la siinayaa masagadii hab loo kariyey iyo subag loogu daray, wuu kamayaa ruuxaasi already.
Muddo kooban.
Muddo kooban ha dabadeed wuu kamayaa.
Baana waa noqonaya.
Baana wuu noqonaysaa. Marka isku soo aruuriyo.
Hadda laakiin?
Hadda ma jiro, waaba in bere lala raadsado oo la jabiyo oo waxaa lagu dhihi ruuxii wuu qamiga, waa lasii jabiyo ma waka.
Waa in dhakhtarro waaweyn lala Oo bere la wada geliyo.
Dhakhtarro waaweyn inay helaan. Bere la wada geliyo. Meesha nin reer baadiye oon akhrisanin yaa lafta intuu saa u qabto isku soo jagagaxo, wuxuu ku leeyahay muddadaana intaa hala siiyo, muddadaana waxaa hala siiyo, muddadaana waxaa hala siiyo. Lama garamar, haddii la garamaro hawshii waa toos bay u taagantay, waa la arki yani
Marka ninkii sancabaadiyaha ahaabaa yaaba ka wanaagsanaa dhakhtarka hadda beraha gelinaya.
Boqolkiiba 100, 100%, 100%. Maxaa la dhaxlay marka intaa oo dhan markii la garab maray ee uu yimid cudurkan iyo cudurro lamida, xaggee loo kacay? Dee waa la orday, waa la yaaco, nin walba xataa lama garanin war waxaan dhibkan inagu qabsaday aynu dib u noqono. Waa la sii yaaca, waxaa la yidhi isbitaal hebel, ninkii hebela isbitaal hebel buu tegey, xubin baa laga bixiyey, ku kaloo haddana sii tegey, lacag malaayiina waa soo gaadhay, dee kansar baa hebel kala gooyey. Hadda waxaan arkaa ti meeshan waababka intii la furo ama maaragtay khadadka intii la furo oo gurub gurub iyo hawl iyo qoys qoys iyo intii istiqaamba laysu waxeeyo.
Xaafad xaafad la isugu furo.
Xaafad xaafad la isugu furo, ilaa ninkii hebel ahaa baa Hindiya lagu haystaayo halkaasuu maaragtay yaallaya aynu wakaa. Xataa waxaan garanayaa oon ku garanayaa garasho yar oo caruurnimo ah, kansarkan inay culimo Soomaaliya ay daweyn jirtay, khuburo Soomaaliya oon akhrisanin inay ku daweyn jirtay dhir iyo Iyo geedo.
iyo geedo.
Kansarku marka afar nooc, shan nooc buu dhakhtarkaa maalinta igu tilmaamay. Mid wuxuu yidhi wuxuu ku dhacaa caloosha, mid wuxuu ku dhacaa sambabka, mid wuxuu ku dhacaa dhiigga, mid wuxuu ku dhacaa maqaarka. Intaasoo kale nooc buu igu sii kala waday. Hal midaa dhici jiray buu yidhi waagi maaragtay, hal mid ah, hal nooc baa ku dhici jiray yidhi Soomaalida. Wuxuu ahaa qaybta qanjidhada ama naasaha haweenka ama qanjidhada, qanjidh effect ama jug intay gaadhay bururay oo haddana meesha ku gaadhay infection ku qaaday yaa kansar iska bedeli jiray buuri. Marka dabcan kii aan garanhayo inay odayaasha Soomaalidu xitaa intay qalaan ay geed ku daweeyaan, kaa qanjirka uu ahaayo jug buu ku iman jiray. Jugta ruuxa maaragtay jug gaadha yuu ku iman jiray. Waxaan kaloo dhan waa wax habdhaqankan iyo 12-kan nooc ee damaanad la-aanta een la garanaynin ee haddana la cunayo. Dhibka Soomaalida maanta hayse waxay tahay wax moos u eg haddaad saa tidhaaho muxuu yahay dhimaay mooskiisiiba kaatinya lagu ilaaliyaba lama qabo. Kaatinya lagu ilaaliyaba bale waa loo dhex galay. Waxaa la yidhi war hilibku waa khalad baa layidhi. Hilibku waa khalad oo subag waa khalad oo caanuhu waa khalad oo wuxuu waa khalad baa layidhi.
Waxaan hadda aad ka sheekeynayso, abwaanow, dadka dhalinyarada ee Soomaalida maanta jooga ee halkaa kaa daawanaya, soo lama arko, soo lagama yaabo inay u arkaan inuu waxani wax laga soo tegay oo maaragtay reer baadiyanimo iyo wax laga ilbaxay uu ahaa, wax hadda in lagu noqdona aysan muhiimba ahayn inay tahay?
Adeer, waxa looga tegay ee ka fiican ha noo sheegaan.
Maxaaba la isu daalinba? So inaad tidhaaha ma aha, war wixii aynu ahayn wax ka fiican baan arkay, kaalay, soo ma ahayn. Waa inaad tidhaaho, war waxaan ku dhaqan jiray weelashii geedka laga sameeyey, wax ka fiican baan helay. Waa inaad tidhaaho gogashii dhirta iyo cawska baxay laga samayn jiray aan ku dhaqan jiray, ceeb bay ahayd, wax ka fiican. War haddii aysan ahayn oo wixii hadda muddo hadda ama 50 yearskii u dambeeyey ama 30 yearskii u dambeeyey ama inta aragtida ay u dambeysay darajaba darajada kale ay sii kordhinayso, asaan kuu sheegnay inay cudurradan
Waxaa ka fiican baa lagu yidhi magaala lasoo galay, waa la ilbaxay, xadaaradan cusub baa lala qabsaday, adduunkii horey buu usii step by step baa maaragtay horumar la gaadhayaa, dadki waa ilbaxayaan, waxbaa la baranayaa, maaragtay waa laga gudbay noloshii qarfadii iyo maaragtay adaygii iyo dhurdihii iyo maaragtay dhibaatadii waa laga gudbay oo dadkii caalamkay la qabsanayaan.
Wel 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 wel, waa arrin wanaagsan. Dhurdi horta malab buu samayn jiray. Oday kastaba maanta dabaqaa jiifana caag malab saafiyaan raadinayaa buu leeyahay. Haddii laga gudbay, dadka horu maray dhurdaha iyo shinnida wayba tabcadaan.
Hal shinni ay Turkiga isku haysteen.
Iyo isku haysteen.
Ingiriisku.
Adu laakiin dad ka soo carartay yaa sokor lagu Hayaad ka faanaysaa weliba.
Yaa weliba ka faanaysaa.
Taa waa halkaa. Ta labaad, ma diidanin magaalada iyo akhriska iyo wixigiiyo horumarka, ma diidan, yaynaan diidine. Maxaa fiican, maxaa saqalad?
Laakiin dhaqankeena iyaynaan ka tegin.
Yaynaan ka tegin dhaqankeenu. Magaalo ma diidayo, ma diidayo dhaqankeenu magaalo. Waxaad soo qaadatay caagadahan iyo qaboojiyahan aad soo qaadatay, maarata bahalkan faranjiteerka qaboojiyaha, haan yooca oo weyn oo qurux badan ood geedahaaga intaa kasoo qorto nin farsamo yaqaan.
Ma aaminsan tahay, ma aaminsan tahay dhaqankan sababta looga tegay inay tahay magaalo soo galka iyo maaragtay xadaaradahan lagala qabsaday kale?
Ha, xadaaradaha waan aaminsanahay, laakiin maxaa ku hoos laban, maxaa ku hoos jira? Neeshimada aan Soomaalida ahayn ee la nool lahay, nimankan madow ee hadda East Africa la joogno ee qabiilka
Tusaale hadda Kenyaan joognaa, macnaha dadkan Kenya dega.
Dadka Kenya jooga.
Qowmiyadan kala duwan ee Kenya.
Qowmiyadahan kala degan ee Kenya, nin walba wuxuu aabihii ugu yimid buu sii daba joogaa.
Mid ka tegay ma jiro.
Mid ka tegay ma jiro. Tusaale, ninka maanta halkan joogee wasiirka ama madaxweynaha, guriga uu magaaladan ku leeyahay wuxuu ogyahay in laisla leeyahay guriga hooyadii iyo aabihii goobtay ku dhinteen ba yuqmaati u dhisay. Hooyadii iyo aabihii wuxuu soo gaadhay inay ugaali kariyaan.
Ugaalidiibuna weli cunaya.
Caleenna ay ku daraan.
Labadiibuna cunaya.
Labadii buu cunayaa, wuxuuna kaa caafimaad badan yahay, cudurkan ma qabo.
Waayahay.
Adiga bedelka aabbaha markuu ku dhaaran jiray, markuu waxaya waxaa hoo waa iga buuri uu dhihi jiray.
Buriga lafteeda meesha gelinaysa.
Buuri lafteeda ma cunaysa maartaad ku leexatay. Marka dhaqankeeni fiicnaa iyo magaaladii isma diidayaan, say dadkan waxaan magaaladoodii ula soo galeen.
Waayahay, aan ku weydiiye marka, dhaqankeenii aan garanayba maaragtay inta soo gashay magaalo ama maaragtay caalam kala gashay inay ka tageen oo hadda aysan kuwa Nairobi jooga ama London jooga ama Minneapolis jooga ama maaragtay Toronto jooga inaysan isticmaalin waxyaabaha aan ka sheekeynayne, faldhaankii iyo qudihii iyo maaragtay ama dhurihii ama iyo bahalkii kale ee ii sheeg xeedhadii iyo waxyaabihii lamidka ahaa iyo bahalkii biyaha lagu qaboojinaya hadda aad ii sheegaysay,
Sibraarkii.
Sibraarkii, wixii inaysan isticmaalin dadkaasi garanay Soomaalidii. Kuwa Soomaalida ah ama Bakool baadiyaheeda jooga ama Jubbooyinka jooga ama maaragtay jooga Soomaali Galbeed, kama hadlayo magaalooyinkee, dhulka miyiga ku nool ama Sool iyo Laascaanood jooga ama maaragtay buuraha Calmadow ku jira, dadkaasi maxaa iyaga dhaqankoodii bedelay? Sababtoo baadiyihii iyo dhulkii miyiga ahaa ee Soomaalidu kusoo dhaqantay bay weli kusii baaqi yihiin. Geelii ee Soomaalidu caanka ku ahayd bay dhaqanayaan ee gaawaha iyo ma wataan ee geelii ku lisayaan. Maxaa iyaga bedelay dhaqankoodii?
Haddii horta ay kuwa ii dhaqan yihiin, meelaan u noqdaabaan lahaan lahaa. Hadday kuwa intay ii dhaqan yihiin ay dhaqankii hayaan.
Dhibaatada waa meesha kasoo bilaabatay.
Dhibaatadu meeshay kasoo bilaabatay ee hadda dhibaatadu ka jirtaba waa meesha shan lix xaaladood oo dhaqan guurka oo asal ah baaba iyaga gaar u sii ah.
Waa ko.
Waxaa laga yaabaa ninka Nairobi jooga ama Bambaaso jooga ama London jooga ama America jooga ama Yurub jooga.
Ee dhalinyarada ah wax kale oo hawlo soo galgalay mooyeen, dhaqan xumada naftiisa ah inuusan kusii dhiiranin baaba laga yaaba, oo uusan qayilin, oo uu og yahay sigaarkan la cabayaa inuu yahay Dhib badan yahay.
Tubaa ka dhib badan yahay.
Meeshii markaad tagto eed ku noqoto deegaankii Soomaalida geeska gees, da'yartii iyo duqeydii, wixii rag ah intaba way qayilayaan.
Qaad ba afka lagu wadaa.
Waxaa loo keenayay tuuladii ama degmadii ama qaryadii yareyd Toyota jaada, Toyota lacagana waa laga raray.
Ama Etoobiya keenaysa ama Kenya keenaysa.
Meel raba ha laga keeno. Waxaad og tahay weelasha aan ka sheekeynayay inaan midna laga haynin.
Oo maanta baadiyihii Soomaalidu una ku dambeyn.
Midnaba lagama hayo. Waxaa dhacday ber dhexdaa oo Allahu raxme hooyadii ay nooleydana wadankii ku noqday, waxaan ugu tegey hararkaanoo qurux badan oo hooyadii sidii u hayso.
Sidii u hayso.
Sidii u hayso, iyo dhiilka caanahan ku horin jiray, kii hooriska kii lagu shubi jiray maaha, oo isna sidii u yaalla. Markaas marka waxaan jiray Yar aday kula da' yihiin bay tiri hooyo.
Ood yaraantaadi waad garanaysaa.
Maalintii aqalkayga la dhisay yaa kuwan lagu dhisay bay tiri. Way kaa wen yihiin, laba hal dhowr sanay kaa wen yihiin bay tiri.
Ilaa hadda inta xijaabanaysana Allah naxariistay bay haysa.
Sidii bay u haysay. Hadda haddaan gurigii ku noqday inaan ugu tegi baan aaminsanahay. Kasoo gudub, haddii walaalow ay nimankan iyaga ahee baadiyihii degan ee rag iyo haweenba deegaanka baadiyihii degan dad dhaqan ay yihiin, tamba teen ma ahaateen. Waxaad arkaysaa gabadh baadiye joogto oo daawo kor fadhida. Daawo ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Oo canjeero dubaysa.
Canjeerada lagu dubo.
Waxyaabaha u sii dhib badan ee weliba sii galay baa waxay tahay maraq digaaga 80% wuxuu aadaa baadiyihii buu aadaa. Maxay tahay gabadhani male aduu gaadhi intaa iyo 10 tana ama saamtareela ah maraq digaagoo laga buuxinayaa jira ma isleedahay? Kasoo gudub.
Maya.
Sawiraa la tusay oo bahalkan phone maadka ahaa wada gaadhay, maaragtay Smartphone-ka ahaa wada gaadhay.
Smartphone-ka.
Halkaasuu mid fudeeraha la fadhiyaayo, waxa la wixii soo dhaca leeyahay, nin baa xayeysiis meel jumba jumbo jumbo, gabadhi jumbadii wax fiican, gabadhii jumbadii baaba ku furo, jumbadii baa maaragtay. Bale waxaad arkaysaa gabadh isagoo nool rugaysa. Maxaa jira marka dadkan magaalada jooga dad nasan oo biyo qabow cabay oo waxoogaa yar nasan weeye.
Kuwaas laakiin
Qoraxdii baa gubaysa, xoolihii baa sidii loo raacay.
Dhaqankoodina ma hayaan.
Dhaqankoodiina ma hayaan. Jumbadan Jumbadan qorax bay dhigtay.
Caagadihii jumbay wada.
Aqalkii weynaaye heeryada kabadii ma yaallo, buul xunoo bacay ku jirtaa. Jumbadii bay dhex gelisay oo saliidda waxdaas la wada karay oo wada kululaaday.
Ay kii geejinaan isaguna.
Kanan gaar baaba ku dhacdayba, caanaha ma cabo, ma dhabo.
Caagad buu wataa.
Caagad buu wataa. Caagadda kulaylkan hadda kuu sheegayo weeye. Qori dabuu gelina, waan uumiyi buu leeyahay. Ma caagad baa uumisanta xogin caagadda waan xogi buu leeyahay. Qori dabuu gelin, way siraadi, way dhalaali, caanihii buu ku shubi, isagaaba adeejiyaha.
Yaaba halis.
Dhalista dhaaf, uu suuq keeni oo jaad buu kusoo rabaa, magaaladiibu u shubay. Marka caanihii iyo Caanihii iyo caagadii oo isla kalalay oo isla milmay oo isku wixi baxay yuu maaragtay Magaaladii ku tallaalaya.
Wixii isla wada karay. isku Yuu magaaladii ku tallaalaya.
Marka kaasa waaba tallaalo weyn ba hawshiisu waa weeyaan.
Iyagaa dhaqanka laga tegay, iyagaa.
Marka hadday dadkani ay nabad qabaan, qaylada meeshan kama anaa tebineen oo ma anaa maaragtay.
Waayahay, aad baa umahadsantahay abwaane. Runtii aad baa maaragtay aan qiyaasaya in loo fahmay. Dhaqanka Soomaaliduna wax laga gayoon kara ma aha oo waa wax aad u qiimo badan buu ahaa, laakiin maanta Ilaahay baa u jira.
Ilaahay baa u jira.
Dadkiisii uma jiraan maanta.
Aan kaa dhexgelay, beri dhaweyd baa waxaan fiirinayay, waxaan joogay Kenyadan North Eastern.
Waqooyi bari.
Waqooyi bari. Dadka Soomaalida waxaan arki jiray nin baa waxaan kuma oday ah mahmaah ii sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Adeer, markaad doonayso Soomaalida in mee awrbaa waa loo raraa, ritibaa looga cabaadiyaa, ree hebel ritibaa looga cabaadiyaa," buu dhihi jiray. Reerkaa maxay yihiin? Way guurayaan. Ritiga cabaaday muxuu ahaa? Way guurayaan. Reerkiisa xooluhu ka dareerin boordi, xoolihii soo rogo dhigu garab guuri, muuna sahansanin barnaamijkii. nooc Uu ka garab guuri, meel u guurayana warma hayo, dan u guurayana warma hayo.
Kii guuray buu ka garab guuri.
Bal ninkan meeshuu dega ogow, berri ka daba ogo ma taalo. Ree hebel waa loo guuraa, meesha tirtiga qaalinka cabaadaya marisay bay ku daba marayaan. Barnaamijkii barnaamij u eg baa waa dhaweyd.
Yaad aragtay?
Islaam baa soo wacday, lantay soo wacday, waxay tiri: "War ma maqlaysaa? Haa, darmuus wixii dhulka yaallay waa la jijabinayaa, keenana ma jijabiyaa?" bay tiri. Wax alla wixii darmuus magaalada yaallay buqcad banaan baa laisugu waa la riiq, waa la jijabinaya.
Waa marka Kinin baa lagu arki lahaa.
Waa kani baa lagu arki lahaa. Marka Kana naa waxaad yeeli caruurta Kelli baan ugu karsan iyadoo shan u jejebisaan u tegey.
Keena wariiqayaa bay tiri.
Maarata shan gabal xaruska ciyaarayso. Hadda iyo dan wixii noocaa ahaa. Bal Soomaalida nin baa waxaa la yidhi, war fallaadha isha kaaga taaliya ta salka kaa taale teen kaa gooya? Salka aan saare.
Salka horta iga bixiyo.
Salka aan dhulka saare, iga bixiyuu yidhi. Maanta waxaan aan sheegayno 50% buu cudurkan sheegaya ku socdaa. Waa cudurkan la yidhaahaa kansarka.
Kansarka.
Sokortaa lamida, dhiigkarkaa lamida.
Dadka Soomaalida ahaa waayadii hore aan kaa dhex galay, cudurrada aysan aqoon jirin maantana aan u malayn inay aada ugu dhex badan yihiin waxaa ka mid a kansarkaas, cudurkan dilaaga ee aidiska la yidhaahdo. Waxyaabahaas oo dhan Soomaalidu wax maba aysan aqoon jirin, soo lama odhan karo?
Waxaan cabirayaa markaan qalbigeyga caqligeyga ku noqdo, ruux ruuxba qaryadiiba ama deegaankiiba ruux baa xanuun ku dhici, ruux baa la fahmi maduumaa ruuxa ku dhacday, makanaa ku dhacay, ma waxbaa. Markaas la dhihi jiray cudur falkii la waayey. Hadduu jirana 1% ama 1000kiiba 1 buu ahaa hadduu jiraba.
Soomaalidu waxyaabaha ay waagii hore aada uga cabsan jirtay xanuunkaa weliba laysku karantiili jiray waxaa ka mid ahayd cudur la odhan jiray qaaxo.
Qaaxada.
Ama hadda TB loo yaqaano.
Ah, waa magac cusub.
TB daasi waxaa hadda la yidhahdaa waa cudurka loogu daweyn ogyahay. Soomaalidii horena waa cudurka maaragtay ay ugu necbayd ama qofku uu u dhiman jiray. Maxaa isbedelay baad leedahay taas iyada?
Now nasri Ilaahay baa isbedelay. Cudurka aqoon la-aan baa dadka haysi, sabab buuna ku yimaadaayo laftiisu virus buu ku yimaadaa oo hidaha ka mid a.
Hiduhu wuu isqaadsiiya.
Hiduhu waa isku dhalaan baa la yidhaaha. Waxaan garanayaa dadkii dhibaatadii haysatay horta xagga dabayshu u socoto, reerku markuu dego xagga dabayshu u socotaa ruuxa la marin jiray xero oodkiisa iyo karantiilkiisa.
Reerkaa dhanna wuu ka karantiilaan jiray.
Markuu reerku guurayo, sidaa u guurayo, reerkii fayooba isaga meel gaara inuu ka socdaa la fari. Geed uu hadhsaday iyo meel golo oo la ooday iyo waxbaa loo samayn jiray.
Ay reerkiina cunto markii loo geenaya maxaa lagu samayn jiray?
Cuntada waan soo socdanaa. Horta markii la degaya meesha deegaanka hoyga markii loo samaynayo, yaa reerka intii la istaagaa la dhihi jiray, dabayshu xaggee u socotaa?
Dhinacan.
Dhinacay u socoto yaa loo sii maaragtay si aan dabayshu usoo celinin maaragtay urtiisa.
Urtiisa. Uun reerkii kale u tallaabay.
Ha.
Haye.
Cuntada dhiilka uu caanaha loogu shubi lama cugo.
Waa goo.
Lamana xalo.
Waa goo.
Isagunbaa wata.
Isagaa wata.
Ha, qofkan hambadiisa lama cabo, lama dhamo oo caanihi hambadiisa ama cunto hadday tahayna raashinteen lama cuno, caanadiisana lama dhamo. Markii ruuxa loo geynayo, intuu ruuxu isxidhxidho, af iyo arrin duubo oo gafuurka duubto, mara culus ku duubto, yuu dhiilku ku shubahayo caanaha isagoo hayo, yuu kiisa wuxuu ka korreysiinaya intaasoo sentimitir.
Shululuqus.
Shoog. Lamana hadhadlayo hadal iyo waxaas, halkaasuu kasoo laabanaya. Wuu soo gadoomaya. Marka dhibaatadaasa haysatay.
Bale sidii muu ku dhimanaya?
Bale haa, bale waan yaraaye qabrigiisa si loola tacaamuli jiray aada u garan maayo. Waan yaraa oo qabrida marka intaan weynaaday umaan tegey.
Laakiin kulleyba way dhib badnayd.
Way dhib badnay. Xal baa la helay oo Ilaahay baa nasri keenayo. Waxaa la yidhi waxa Ugu fudud buu noqdo la daweyn karaa.
Waxa ugu fudud buu noqday la daweyn karo.
Bir dhexdaa oo waagay Soomaalidu soo qaxdaan meel isbitaal ka shaqeynaya. Ani waxaa igu qufulan programka hore igu jira.
Kii karantiilka ah.
Kii karantiilka.
Hey.
Markaase waxaa la yidhi shaqaa lagu siin, waxaa lagaa siin qeybta TB da. Nimanku way waalan yihiin baa yidhi.
Hey.
Qeybta TB da.
Yaa shaqa lagaa siin.
Yaa shaqa lagaa siin. Nimanku way waalan yihiin baa ku waan meeshiiba waan ka wareegay oo meel kalaan ka shaqa doonto, meel kale shaqaa la iiga sahlay. Ninka waan ka necbaa, qaraabaan ninkii yidhi TB dan shaqa kaa siin. Waan ka necbaa dadka, waan ka necbaa, waan ka necbaa laqmadan qaaxada kuwa xaraynaya. Marka saasay Qaaxada ku xaraynaya, taasi saasay ahayd.
Labada qaxada ku caray. Ay.
Laakiin hadda wixii waxba kama jiro. Ilaahay baa nasri keenay oo Ilaahay nasrigu keenay waxyaabaha aan dhihi karno.
Marka xanuunkaasina wuxuu ahaa Soomaalidii hore marka la yidhaahdo halka xanuun ee Soomaalidu ay ka baqi jirto ah.
Keliyaba. Nin baa waxaa la yidhi, waan garanayaa, oday buu ahaa,
Marka meesha waxaa ka maqan in xanuunadan hadda dilaaga ahee hadda jira aysan jirinba gebi ahaanba.
Mayna jirinba.
Una Soomaalida kuba dhici jirin.
Ma ku dhici jirin. Nin baa waxaan garanayaa qaaxa ku dhacday. Qaaxadii markay ku dhacday baa xaaladii ku adkaatay. Ilaahay baa nin uu nasri siiyey markii dambe.
Iska caafimaaday.
Uu iska caafimaaday. Waxyaabaa loogu yimid oo dardaaran baa la yidhi, oo dardaaranka dabcan wax fiican ka dardaaran lama lehe. Dhowaan dadkan wax u noqdaa islaantan yarta ayaa guursanayo waxyaaba noocaas. Maxaa ka galay dhimay bay ninka marka geeraar buu ku jawaab, gobay buu ku jawaabay. Wuxuu ninku qaamidkii galay waxbaa loo qotomiyaa buuri.
Loo qotomiyaa.
Qanaacaadku neefku ka tagay qoombiyaa gale.
Qoombiyaa gale.
Qarqarada waxaa igaga raran qaaxa sahankeeda.
Qaaxa sahankeeda.
Kolba waxay qooraansan waa malagii qooqnaaye.
Malagii qooqnaaye.
Qiyaamaha rabba wii shafeec qaadir baa tahay buuri. Horta kala taga. Ninka wuu bogsaday bay dhihi jireen oo dib buu u bogsaday.
Caadi buu noqday.
Caadi buu noqday. Ilaahay baa shaw baryadii u aqbalay. Marka qaaxadu lamarka ugu adag bay ahayd. Waxaanan hadda ka hadlay oo dhanna ma jirin qaybtan hadda kansarka gaaraan aan ka hadlayo. Kansarka qaybta jugta dadka ku gaadha yaan garan. Waxaad arkaysaa dadkeenii ruux intuu ku dhacay oo lafta galay laga badbaadiyey oo culimo Soomaaliyeed oo baadiyaha joogtay ay badbaadiyeen oo geeda ku dhayeen oo ay qaleen oo ay waxeeyeen oo ay dhayeen yaad arkaysaa. Marka hadduu jirayna 5 iyo 6 fanni markuu hadda yahay, 5 iyo 6 qaybood hadda markuu yahay. Oo
Hal qayb oo weliba raagta.
Ka dhiigga raaca, ka xiidmaha jarjara, ka sambabka, ka waxaan maaragtay Ka jirka kore waxaasoo dhan isku soo aruuri.
maskaxda wixii oo dhan.
Halkaa qayb baa jirtaan isleeyahay. Halkaa qaybna Soomaalidu xal bay u hayso. Weydiin aniga hadda waxaan arkay dad waaweyn oo nool oo hebel iyo hebel iyo oo deegaanka nagii ah oo ay meeshii xordan tahay oo ama daankan xordan yahay ama ay laftan in yar iska haysato oo haddana socdo dhaqanaya oo ay Soomaalidaasi badbaadisay ama meel weyn oo hiliba go-an aan sii faafi jirin.
Marka waxaa jiray xiliyadaa hore xanuun ay Soomaalidu u taqaanay hule ama
Wakaa.
Ama xule.
Hule wey.
Ha, hulihii baa marka yaa waxaan ahaa.
Hulihii baa kansar ahaa. Hulaa kansar ah. Hula haddaad maqasho kansar buu ahaa. Waana la daweyn jiray oo nin hebel baa hulaha daweeyaa la dhihi jiray.
Waxyaabay weliba geedaha inta badan ay adeegsan jireen Kordhistaa ka mid ah.
Geedo. Dhir. Dhir aanu dhirti waan hadda waa ma sii tajribayn.
Geed kordhis la weliba hulaha wax aad loogu daweyn jiray.
Kordhistaas intii daqiiq laga dhigo yaa lagu dhayi jiray, yaa lagu dhayi jiray oo muddo sida hadda maaragtay qaybtan isbitaalka bandage miyaa la yidhi, maxaa la yidhaha qaybtan maaragtay, qaybtan isbitaalka boogaha waa qayb gaar ahoo dad gaara loo tababaro sooma loo wax sooma nidaamka waxaa lagu dhihi isbuuciiba intaasoo jeer baa la dhaqi nabarkaaga.
Marka isku soo duba hulihiiba ayaa kansar ah.
Hulihii baa kansar ahaa. Ninkan hulaha waxaynaya hulaha daweynaya systemkaasuu u tacaamuli jiro oo muddo uu dhayo iyo muddo uu dhaqo iyo waxaybaa u dhisnaa oo u dhisnaa waxbaa u dhisnaa oo nidaam saxa ugu dhisnaa. Qaybtaasaa kansar ka joogtay. Waxaan kale cid u dhiman jirtay male.
Qaybtaasna cid u dhiman jirtay ma Waa la daweyn jiray.
Ama Waa la daweyn jiray. Waa kan hadda ninku wuxuu ku leeyahay nin hulo qabaa loo keeni, nin kansar qabaa loo keeni, maqas baaba markiiba warka daaya, warka daaya, ma jirto. Waana lasoo xidhi hadda ninkii haddii la arko, sababtoo ah waxaad beerdaraysay aqoontanadii baa laleeyahay. Ninkan isaga aqoontanadii baad beerdaraysay, hawshanadii beerdaraysay waa laleeyahay, oo ninkii waaba maaragtay weerarkaasaa lagu qaadaya. Marka cuduradan ma jirin. Sababta 100% keentayna waa systemkan habdhaqankan laga tegey iyo waxyaabaha hadda la isticmaalayo, nidaamkan wax loo isticmaalayo ay kamid tahay weelasha aan kuu sheegay, weelasha aan kuu sheegay, caagadahan kuu sheegay, weela waka.
Ay ka mid yihiin. Marka nidaamkaasaa keenay.
Nidaamkaasaa keenay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Abwaan Cabdiraxmaan Dhicis. Dabcan runtii waa waxyaaba aada u wanaagsan oo maaragtay Soomaalidu aan dareemayo inay ku baraarugi doonaan inta inala fahmaysa waxaynu ka hadlayno. Soomaali badanoo waxaa jirta aan isleeyahay maba fahmayaan waxaan aynu ka hadlayno.
Ha, way jiraan, way jiraan, way jiraan.
aynu daldalayno.
Way jiraan.
Laakiin intii inala fahmaysa waxaan isleeyahay way ka faa'iideysan doonaan. Ugu dambeyn, maxaa dardaaran ood Soomaalida siin lahayd?
Waxaan siin lahaa waxyaabahan qayb baa khatara, qaybna waa la yar wadi karaa. Weelka caagga ah totally waxaan dhihi lahaa joojiya.
Wixii caaga.
Wixii caaga joojiyaan dhihi lahaa.
Wax ku
Haddii laga tegi waa one time is use markay noqoto, wixii noqoto oo ay markaas bal qoladii ugu talagashay Hal mar isticmaal oo tuur ahaa.
Hal mar isticmaal.
Halka aan ku dayno qaybtan moorgaraysan ee xidhan ee sharaabyada ah, qudaar freshaa tuuran meel kasta oo ay alaabtaasi joogto. Qarihii baa yaalla, cambihii baa yaalla, babaygii baa yaalla, waxba wax aad aragto wuxuu yahay aad garan wey, waliba caafimaad Nature ah.
Oo natural ah.
Taa ku bedel, bedelka intaad halkaa la booda aad Yahoo intaad la booda qurqurqurquba siin lahayd. War tan cab, tan cun.
Tan cun.
Tan cun. Weelkan caagga ah iska daa. Haddaad isticmaalayso one time use-ka ku isticmaal. Gaar ahaan dadkan saliidda kariya ee laba kariya, waa laba maarata fry gareeya ee ama hilib ku fry garaynaya ama qudaar ku fry garaynaya, inta meel ku shubtaan haddana soo daba loo laba shubaya, waa qodob. Ha la iska daayo, ha la iska daayo. Hilibkan maxaan ku rahaye waxaysan ee maarata ee xidhan ee lagu leeyahay waxaa laga soo dhoofiyey wadan heblaaye, in mulac lagu meesha in mulac lagu sajid gareeyey, iyo in abeese lagu sajid gareeyey, iyo in kalluun lagu sajid gareeyey, iyo in mas lagu soo war ma haysid. Qumbilaa hilibkiina ku sajid war ma haysid.
Masal weli ku jirtaa.
Mas war ma haysid. Hilibkaa freshka ah adhigaaga qalo oo lo'daada qalo oo geelaaga qalo oo digaagaaga qalo. Waxaad og tahay, waxaad og tahay waxaad Aad adigu karsatay.
Oo adugu karsata cun.
Alaabtan kale ninkii geedkii ku noqon kara ee geela raacaya, war gaawihii samayso oo qoro gaawihii oo xeedhadii qoro oo haantii qoro oo furkii dadka qaarkii shiika u yaqaanaan, qaarna ay maaragtay yare intan la eg ee caanaha lagu shuban jiray, xataa shaaha kaa ku cab, xataa shaaha kaa ku cab. Warniyow balastiga ah la iska daayo, hilibkaa daboolan ha la iska daayo, alaabtaa la iska daboolinayo, wixii dhaqanku ahaa Ha loo noqdo.
Ha loo noqdo. Wixii laga gaari karo.
Wixii laga gaari karo. Waxaan laga gaari karinna maba jiro. Ani hadda haddaan intaan soo gatoon gabadhan la hadlo idhaa lacag baan ku siinay, aqal weyn oo heeriyaa ii samee, oo markaan jiingada hargeli waayo aan soo hargal, rag badan oo reer magaala sameeye, ma wax ii diidi baa jira?
Maya.
Wax aan laga gaari karin ma jiro, kana dhib yar, kana wanaagsan, kana caafimaad badan, kana dheef. Gaar ahaan waxaad ogaataa Soomaalida hadda 50% buu maraya cudurkan kansarka ah. Mustaqbalka dhow 80% ama 90% yuu gaari hadda haddaan la isdaba qaban.
Yuu gaari haddaan
Maxaa yeelay adi marka mawad baad ku socon, waan kuu digayaa, mawad baad ku socon. Iska noloshaada maaree oo deegaankaaga maaree oo dhaqankaaga maaree. Waxyaabaha gaar ahaan sii dhib badan ee halkan dowladda maaraysay Kenya, Soomaalidan hadda qaybtan aan ka degno, North Eastern ma NFD way weli way baaqiga kusii tahay.
NFD.
Bacdii ma garan madoobeydee lagu qaadan jiray alaabta lagu qaadan jiray.
Bacmadowdi.
Bacmadowdii. Bacmadowdii oo markaad kala furto shiiraysa, uraysa. Bacmadowdii bay dowladdan Kenya joojisay. Way tiri wax bac lama arki karo. Waxaa lagu bedelay mid mara ah. Okay, waa laga maaragtay, waa laga raystay baan dhihi karaa. Maxaan arkayay meelo ka mid ah suuqyada Gaarisa iyo Wajeeriya kamid a Markay badato badato badato, waa lasoo xaaqi jiro, shaqaalintii loo sameeya, fargeetooyin loo qaata, lasoo waxayn jiray, waa la shidi jiray.
Oo weli ay joogto.
Dhinaca laydhka wixii ka maroo dhan arrintaa way gaari jirtay. Dhinaca dabaysha u socota ama urteedu ruuxay gaadho oo dhan ama qiiqa uu sankiisa maro oo dhan Khatartiisu lahaa.
khatar buu galay.
Hadda dowladdii way gaadhay, waa la fekeray, khubro caafimaad baa u fadhiisatay, waa la arkay, waa la joojiyey. Ruuxii hadda lagu arko 1 milyan baa la ganaaxi oo Kenya shilina. Meelaha aan inagu kaga sii dambayna aan kusii dambaynana waa Waa suuragalba, waa laga heliba, waa laga heli suuqyada qaarkood, waa laga heli, haba yaraato sidii hore yarahana waa laga heli.
In laga helo waa suuragal.
Marka dadkani maxay fakereen oo weelkan lagu adeeganaya ay u diideen? Caafimaadkaasay u diideen. An marka waxaan door bidi lahaa, walaalo, waxaan iska daa, waxaana wax kuugu darin oo tirada aana kuugu darin oo alaabtaan tirinaya wax badan baan iloobay aana kuugu darin. Waxaa kamid ahaa dambiishii cawday ay haweenku samayn jireen ee la dhegti intay gabadhu qabsato.
Hadda maxay wataan?
Hadda waxay wataa bacay wadataa, keligeed bay wada tegi. Hilibka bac bay kusoo ridi, oo qudaarta bac bay kusoo ridi, oo raashinka bac bay kusoo ridi, oo caanaha bac bay kusoo ridi, oo sali ma wax walba bac bay kusoo ridi. Waa ina bac waxeeduba. Qaar baa laga yaabaa inay khasaaro dhacdo reerkii iyo suuqa dhexdiisa iyo gurigii dhexda kusoo dilaacdo, oy maanta carruurtii tiraa harsada waxba idin ma haye, odaygiina uu biilkii bixiyay, naase wuxuu jiraa bac baan kusoo rido, way dilaacday.
Dhexda kusoo
Hadday keentana waa kanoo carruurtii kansar bay uqaybinaysaa, kansar bay uqaybinaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, war subaga cuna oo hilibka cuna oo masagada beerta oo weelashii qorta oo iska oo dambiishii gabdhow samaysta oo bacdan iska daaya, balaastigan iska daaya, oo dhaqan guurkan iyo dhibaatan iska daaya. Haddaad iska dayn weydaan, Idinkaa oo ay.
idinkaa u ay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee dhaqankii laga tegey maxaa laga dhaxlay, oo dabcan uu khayr Allaha siiye abwaan Cabdiraxmaan Dhicis halkan inoogu jeexjeexay waxyaabaha dhaqanka Soomaalidu ahaa ee la isticmaali jiray, gaar ahaana qeybta weelasha iyo maaragtay qaabkii loo noolaa iyo haatan waxyaabaha bedelay, oo runtii uu sheegay in uu aaminsan yahay ama dhakhaatiir Soomaaliyeed marka uu baaritaan ama xuuraan ku sameeyey ay usoo baxday in cudurrada maanta Soomaalidu ay la dhiban tahay, gaar ahaana qeybta kansarka oo la aaminsan yahay Soomaalidu in maanta waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada ku haya uu isagu yahay in uu ka dhasho maaragtay waxyaabahaasi balastiga ee lagu bedelay waxyaabihii hore ee naturalka ah ee Soomaalidu isticmaali jirtay, gaar ahaana qeybtii weelasha iyo maaragtay waxyaabihii wax lagu cuni jiray. Aad baan ugu mahad celinaynaa abwaanka. Dhanka kaamarada waa Bare Ilka Case, anigoo Nuur Maxamedana waan idiin soo gudbinayey. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duwan waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.